Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, dhammaantiin isoo dhawaada. Safka hore, safka hore, insha Allah. Safka hore kusoo fadhiista walaalayaal, u banneeya dadka idinka dambeeya. Soo kuraasida hore kusoo fadhiista dhammaantiin. Maama waano, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ukhti, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal macaan, soo dhowo walaal macaan. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Halkan maanta walaalayaal, shalayto waa tii aan ka hadlayay haweenka marka dhiigu ka tago waxyaabaha ku dhaca. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr erey iskor taago inta Ilaahay iiga fahansiiyo oo ku saabsan cuntooyinka ay cuni lahaayeen ee u roon ee naftooda u wanaagsan. Haddaad ila socotaan, ha ii soo qora qoraaladiina, horta waan arkaa, laakiin haddaad imaqash si fiican ii maqashaan. Cismaan Xuseen, soo dhowo walaal gacali. Hodan, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal macaan, soo dhowo, soo dhawaada dhammaantiin walaalaha sharafta leh. Maqal ma jiraa? Farxiyo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal macaan, soo dhowo walaal macaan. Xasan, soo dhowo walaal macaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Maasha Allah, waad maqashaan. Marka u horeysa, haddii ay hawle idinku taagan yihiin, hawlihiina ayaan idinka baajinayna, soo dhammaysta. Fiidiyowgani waa recording halkan ku jiri doona insha Allahu, kana masixi maayo inta uu gabdho badan insha Allah ay dhegaysan doonaan haddii Alla idmo. Markaa danihiina gaarka hadday dana idinku taagan tahay, soo dhammaysta, ha ku dhagbasina fiidiyowgan. Haddii aad waqti haysataanna ila jooga. Maxamed, soo dhowo walaal, soo dhowo. Maxamed Balaaki, soo dhowo walaal. Maasha Allah. Xasan walaal macaani, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal qaali. Haddii walaalayaal, marka intaas waa intaas oo waxaan jeclahay hadiyo jaraale inuu qofka marka muhiimadda loo sheegayo uu kula joogi karo. Arrinkani waa muhiim aan idiin sheegayo, laakiin hadday hawle idinku taagan yihiin, hawlihiina soo dhammaysta. Kan halkan aad ugu imanaysaan waan iska record garayn karaa, dhibaata ma leh. Haddii kalena sidaan u idhi, de ila jooga walaalaha sharafta leh si aad u dhegaysataan hadalladan importantka ah ama muhiimka ah ee soo socda ee haweenku ay u baahan yihiin. Kow, maxaa ka mid ah? And maasha Allah, waxaa ka mid ah walaalaha sharafta leh, haddaan maskaxdiina dib u yaro celiyo, intii ila joogtay shalay waa ila joogtay, intii aan ila joogin waxaan xasuusinayaa ama aan idin xasuusinayaa ama aynu iswada xasuusinaynaa. Shalay waxaan ka hadlayay haweenka markay dhalowga ka baxaan ee caadadu ka goodo maxaa ku dhaca, xanuunada ku dhaca ayaan shalay ka hadlayay. Okay, waxaan idin idhi waan idinku soo noqon doonaa, waxaanan ka hadli doonaa baan idhi cuntooyinka insha Allahu u roon ee u wanaagsan ee jidhkooda nafaqaynaya. Kow, marka u horeysa waxaa loo baahan yahay haweenka ee jidhkoodu isbedbedelayo, ee hormoonkoodu isbedbedelayo, isma bedbedelaye uu ka tago, cuntooyinka u roon waxaa ka mid ah number one digirta. Number one, digirta aad iyo aad bay u fiican tahay. Hooyadaa waxaa loo baahan yahay inay digirta samaysato oo ay ku cashayso. Nafaqooyin badan ayay ka helaysaa digirta. Hadday ku darsato malqacad macsaro ah, hadday heli karto meesha ay joogto, meel walba waa laga helaa baan u malaynaya macsarada waqtigan xaadirkaa.
Walow macsaradeenii saafiga ahayd aanay jirin oo wax lasoo laaqlaaqay ay ku jiraan, laakiin macsarada ugu fiican in ay ku darsato. Taasi waa taasoo waa digirti. Waxa ku xiga oo u fiican in ay cunto kalluunka, kalluunka loo yaqaano salmonka. Kalluunku maskaxdeeda ilowshiinyo ayaa ku yimaada dumarka qaarkood marka caadadu ka tagto. So kalluunku salmonka loo yaqaano xasuusteeda ayuu soo celinayaa. Aad iyo aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay inay kalluunka haweenku ay cunaan. Ama ha ku cashaysa aana ama ha ku qadaysa aana, waqtigay rabta ayay cuni kartaa. Lagu yacni waqtiga aad wax cunaysid adigaa u choice leh timeka aad wax cunaysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay digirtuna kuu fiican tahay, maxaan ku idhahdaayey, ay kuu fiican tahayna kalluunku uu kuu fiican yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hooyadu inay cunto ukunta ama beedka sida loo yaqaano ama eggska sida loo yaqaano, adigu magacaa doonta waa u baro oo ukunta ama naalada in ay cunto hooyadu. Dumarka waxaa jira qaar badan oo naalada neceb ee siyaabo kala gedisan ayaad u samaysan kartaa haddii aad neceb tahay. Waad karin kartaa oo iyadoo karisaad cuni kartaa, adigoo shiilay baad cuni kartaa oo basal iyo wax yaroo kale aad ku jarjarato oo sidii macaa yacni dhandhanaan haddaad doonaysid aad u samaysan kartaa. Waa gabdhaha neceb inay cunaan oo jirhkoodu diidaya. Haddaad doonto intaad kariso ayaad jeexjeexi kartaa oo salad ku cuni kartaa. Siyaabo kala gedisan ayaad u samaysan kartaa. Waxyaabaha beanska ana, beanska oo dhanna waa inaad ogaataan. Waxaa kale oo loo baahan yahay in ay hooyadaasi badsato saladka inay cunto, spinachka inay cunto ayaa iyadana loo baahan yahay. Spinachka muxuu ahay? Inagu odhan jirnay kooskadeeni, koosko. Inaga waad ogtihiin waddankeenii markaynu joognay raggaa loo samayn jiray, haweenku maanay cuni jirin. Marka waxaa loo baahan yahay, maasha Allah, mahadsanid walaal macaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad koostadana aad isbartaan. Waxyaabaha cagaaran oo dhan, waxyaabaha cagaaran oo dhan inaad cuntaan loo baahan yahay. Waxa kale oo loo baahan yahay inaad faytamiino aad qaadato. Faytamiinadaad qaadanaysaa waa maxay? Ma midaad jeebkaaga ka soo iibsanaysid ba mise waa mid dhakhtar kuu qorayo? Waa su'aale. Dukaankana waad ka soo iibsan kartaa. Waxaana ugu fiican inaad dhakhtarkaaga aad u tagto, sababtoy tahay gabadhu markay dhalowga ka baxdo dhakhtarku wuxuu qoraa faytamiin gabadha u gaar ah. Haddii ay noqoto faytamiinka oo ay qaadanayso, haddii ay noqoto, maxaan ku idhaahdaa, hadday faytamiinka ay qaadanayso noqoto, iyo haddii ay maaragtay cuntooyinka xitaa uu kuu sharaxaya aad qaadan karto, uu kuu sharaxaya. Sababtooy tahay markii aad yarayd ma aha jidhkaagu. Markii aad yarayd ee aad wax walba cuni jirtay, eed wax walba dam ka siin jirtay, ee calooshaadu shiidaysay, ee aad energyga faraha badan bixinaysay ma tihid. Waxaa laga yaabaa calooshaadu intii aad markii hore aad cuni jirtay, yacni in yar inaad ka cunto cuntadii aad markii hore cuni jirtay ayaa dhici karta. Marka cuntooyin fara badan ayaa jira oo ay dumarku cunaan.
Haddii aad Google garaysaan oo dadkiinan maaragtay waxa Google garayn karaya aad Google garaysaan, waxaa jirta cuntooyin badan oo hooyooyinka marxaladaha ay marayaan ee isbedbedelkaas ee jirkooda ku imanayo laguu sheegayo oo lagu leeyahay cuntadaa cuno, cuntadaa cuno, cuntadaa cuno, cuntadaa cuno lagu leeyahay, oo laguu sharaxayo oo dad professional ah ay kuu sharaxayaan ayaa jirta. Marka waxaynu doonayaa gabdhaheennan, haweenkeennan Soomaaliyeed ee doonaya inay jas bariiska iyo baastada iska cunaan ilaa sidii markii ay yaryaraayeen oo kale iska cunaan, maaha waqtigaad bariiska iyo baastada cunaysa. Waad cuni kartaa, laakiin naftaada nafaqee, naftaada ka feker, cid kale ha ka fekerin, naftaada ka feker sidii wax nafaqale aad u cuni lahayd, sidaad naftaada u dejin lahayd. Dhakhtarkaagana la xidhiidh. Dabkan xitaa kugu shidan ee jirkaaga ka baxaaya ee aanay dadku ogeyn, dhakhtarku dawuu kaa siinayaa, dawo qaboojisa oo dhididka kaa biinaysa. Waayo waan ogahay inuu dee dhidid badani fax kaas odhanayo oo aad bustaha tuuraysid habeenkii oo maxaan ku idhaahdayey aad isbabinaysid. Dhakhtarku kaalmo ayuu kuu qorayaa, dabkaa kaa baktiinaya oo kaa dejinaya ayuu kuu qoraya, faytamiinadana isagaa kuu qoraya. Waxaan weliba idinkula talin lahaa intaad kasoo iibsan lahaydeen bannaanka, waa laga soo iibsan karaa, dhibaata male, laakiin inaad dhakhtarkaaga la xidhiidho, sababto ay tahay mid agekaaga abaa lagu siinaya, walaal macaan, dawo agekaaga abaa lagu qoraya oo kuu fiican. Caanaha waa inaad ogaataan, caanaha waa inaad cabtaan, waa inaad galaas caanaa cabtaan say lafuhu idinku adkaadaan, oo haddii sidaa laguu tuuro aanad bush odhanin oo kala jabin daqiiqadiiba. Caanaha cabba oo isbara inaad caanaha cabtaan. Dad badan baa neceb, gabdho badan baa neceb inay caanaha cabbaan. Waxaad samayn kartaa, qandac baad ka yara dhigi kartaa haddaad caanaha neceb tahay, malqacad malaba ayaad ku darsan kartaa, waad cabbi kartaa. Haddaanad malabka jeclayn, laba xaboo hayla ku karkari sida udgoonkiisa aad u dareento, dabadeetana cab. Hay is odhanin waxan waa necebaho ama ma cuni karayo ama ma cabi karayo. Dee dantaan kugu kalifina waad samayn lahayd, soo maaha? Marka hadda dantaada ka feker, waxyaabaha naftaada ku u roon ee Google garayso, raadi ee cun. Adigoo mahadsan, sababtay tay aday dantaada tahay, ta kaasii dambaysay danteeda tahay, ta sii arki doontay danteeda tahay. Innaga haddaynu nahay haweenkeenna Soomaaliyeed, somehow waxay u yaqaaneen wax ceeba. Shalayto waxa dhacday markii aan ka hadlay haweenka dhiigu ka go'ayo, intaas oo qof in ay ila soo xidhiidhay oo igu yidhahdeen, "Saarakiin, maxaa kugu dhacay walaali macaani? Maxaad waxaa uga hadlaysaa? Ya lagama hadlay waxaas, waa ceebe, maxaad uga hadlaysaa?" Ceeb maaha, waxbaa la isbarayaa, siminaaraa la bixinayaa, la qabso. Haddaanad la qabsan karaynin, iskaga dhac. Simple as that. Haddaanad dhegaysan karaynin, dad dhegaysanayaa jira, dad ay ku dhacday baa jira, dad ay usoo socotaa jira oo doonaya inay fahmaan. Laakiin dadka qashqashaada wada eele waxani waa ceeb iyo waxaan lagama hadli karo, aniga ceeb iyo ma aha inaan ka hadlo hadday adiga kuu tahay. So taasi waa taa. Meel kasta aynu joognana aynu isbarno, walaalayaal, wanaagga. Meel kastaynu joognana, walaalayaal, dadka wax qabanaya ee hadlaaya yaan sharooto lagu xidhin. Waxaan xumayn oon ceeb ahayn oo siminaar la baranayo, cashar la jeedinaya ah, yaan dadka lagu garaacin. Ya taasi waa taa. Ilaahayna hayna soo hadeeya dhammaantiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka taasi waa taa. Haddii Ilahaydanka ka dhigo, waxaan idiin soo sheegi doonaa cabitaano haweenka u roon, haweenka u roon oo u wanaagsan. Marka tamaanta keliya ayaad halkan ka baranaysaan casharkan, wixii la sheegaba waxbaa layska kortaagaa. Casharkan muhiimadiisu maanta waxay ahayd digirtoo ah number 1, kalluunkoo ah number 2, Iyo waxyaabaha cagaarka ah, number 3, iyo ukunta. Casharkaasaad maanta intaasaad baratay, iyo kiniinada faytamiinka ah oo ama aad dukaanka kasoo iibsan karto keligaa ama aad dhakhtarka u tegi karto. Laakiin anigu waxaan kugu waanin lahaa, u tag dhakhtarkaaga, sababtoy tahay isagaa garanaya kuu ku siin lahaa. Intaasaad maanta fiidiyowgan aad ka baratay. Haddaad hore u taqaanayna waan ku xasuusiyey, haddii kalena hadda baro oo la jaan qaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin walaalaha sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha mudan. Waxaa loo baahan yahay inaynu isla shaqayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu wax kala faa'iidaysano. Waxaa jira dad badan oon faa'iido u baahnayn, laakiin inta soo jeeda, inta inala joogta, intaasi ha faa'iidaysato. Mar labaadna waxaan idin xasuusinayaa, khasab maaha inaad daawato fiidiyoyada haddii aanay qofka aanay ku soconin markaas oonay qusayninba. Haba daawan walaal macaan. Hadday kaa xanaajinayso haba daawan walaal macaan. Sababtoy tahay waxaa jira dad badan oo walaalayaal inagu jira oo xanaaqaya, camalkii aad cadhadooda u badan tahay baa jirta. Ilaahay ha caafiyaan leeyahay. Laakiin aniga siminaarkaygan waan wadayaa. Maaragtay barnaamijyadan iyo borogaraamadanna borogaraamo aan iminka bilaabay ma aha, wax hadda igu soo degayna ma aha. Dadkii aan ila soconin 3 sannadood ayaan waxaan waday wacdigelinta dadkayga aan u faa'iideynayo. Faa'iidadanina taas unbay ka mid tahay. Marka insha Allah 3daas sano waan kusoo guulaystay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allahu inta aan noolahay inaan sii wado. Wixii aan isleeyahay waa laga faa'iidaysan karaa oo bulshada faa'iiday u tahay. Anigii baaban idiin soo gudbinaynin wax xun, anigii baaban idiin soo gudbinaynin qof weyni wuxuu ku hadlo aan idiin soo gudbinayn, laakiin wax wanaagsan waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan jeclahay wixii aan soo arko inaan idiin soo gudbiyo, sababtoo ay tahay waxaad ka mid noqoteen faamligayga. Faamligayga aan maalin walba arkaayo ee aan la joogo ayaad ka mid noqoteen. Sababtoy tahay maalin walba waxaan arkaa magacyadiina quruxda badan. Maalin walba waxaan arkaa fiidiyowyada aan soo geliyo Maskaxdii Dunida saad u fiirsataan aad ula socotaan. Maalin walba waxaan arkaa ducooyinka iyo wanaagga aad iisoo qoraysaan. Sidaa daraaddeed baad faamligayga ku noqoteen. Inta kale ee qalqaaliga ahna waxaan leeyahay Allaha soo hadeeyo, laakiin waxaan odhan lahaa inta aan block mar walba qofka in block loo diro ma aha walaalayaal, laakiin waxaan odhan lahaa istajiya oo caadi ha layska dhigo oo maaragtay ha lala qabsado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mahadsantay Leyloy walaal macaan, aad iyo aad baad mahadsantay walaal macaan, maasha Allah. Markaas insha Allah intaasaan maanta doonaya inaan halkaa aan kusoo gebagabeeyo. Arrimo badan baa jira Maskaxdii Dunida, howlo badan bay maaragtay aan ku dhex jirnaa aniga iyo tafatiraha. Markaa oo howlo badan loo baahan yahay in laga hadlo oo la kafargareeyo insha Allah. Marka howlahaasna waa soo diyaarin doonaa. Waa wax cusub iyo wax hore iyo wax dhacay iyo wax iminka taagan intaba. Marka laakiin intaasaan hadda halkan aan ku joojinayaa, sababtoy tahay waxaan jeclahay maduuca inaan ku taagnaado oo waxaa jirtay shalay maraan maduuca ka yara baxay. Waxaan doonayaa maduuca aan soo diyaariyo inaan ku taagnaado oo aanan ka bixin oo meel kale u boodboodinaya. Aad iyo aad baad mahadsantiin walaalaha sharafta leh, aad iyo aad baad mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Leyla, aad baan walaal macaan kuu salaamaya. I love you too walaal macaan, thank you so much. Marka insha Allah waxa aan xasuusinayaa dadkii aan hore iila soconin, fadlan soo booqda channelkayga oo ah Maskaxdii Dunida ee Google gareeya. Waxaa idiin soo baxaysa walaashiin Sahrakiin oo hadlaysa. Waxaad ka baranaysaan barnaamijka Maskaxdii Dunida wacdigelin aad iyo aad u ballaadhan, wacdigelin dhaxalgaleena, wacdigelin waxtar leh ayaad ka baranaysaan. Maxaad ugu tegaysaan? Qoysaska ayaan inta badan xoogga saaraa oo aad ugu tegi doontaan insha Allah. Idinka ayaa ka heli doona.
Isoo booqda oo ii kaalaya. Jananku waa janankiinii, jananku waa janankeenii. Marka waxaa loo baahan yahay marka aad ii timaado inaad ku suubiso jananka, subscribe saartid, like saartid, isu kay sheegtid inaad igu cusub tahay, sidaan kuu soo dhaweeyo walaal macaan, sidaad uga mid noqoto faamiligayga, sidaad uga mid noqoto fareenkayga, sidaad iila socoto, si aynaan u kala hallaabin insha Allah. Waxaad igala socon kartaan all the social media. Snapchatkaygaad igala socon kartaan oo ah Saarakiin 12. Instagramkayga ayaad igala socon kartaan oo ah Saarakiin 12. Facebookayga waa kanoo waan ka wada soconnaa, isagana waa Saarakiin 12. Inta igula jirta waa igula jirtaa, inta kalena waa kaa. Waxaa jira like pagekayga oo ah Maskaxdii Dunida. Waxaan jeclaan lahaa fadlan in aad soo booqataan oo aad like saartaan si aynu isla jaan qaadno hadduu Alla idmo. Sababtay tahay waxani waa aalad, haddii mid xumaado midka kale si aynu isaga maqalno. Laguma tashado uun qofka halkanaan ka bartay oo halkanaan iman doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu waxyaabo badan aynu kala faa'iidaysano insha Allah oo aynu soo soconno. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh dhammaantiin. Ha YouTube-ka walaal, insha Allahu intii ila socotay waa ila socotay, waa uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan u mahad celinayaa walaaladayda sharafta leh ee karaamaysan ee adduunka dacaladiisa kala jooga ayaan uga mahad celinayaa. Marka sheekooyin baan insha Allah maanta soo gelin doonaa, qisooyin baan maanta soo gelin doonaa. Kala socda Maskaxdii Dunida, kala socda Maskaxdii Dunida insha Allah. Halkana liveka waan soo gelgeli doonaa hadduu Alla idmo. Sababtoy tahay markii hore umaan badnaan jirin inaan live soo galo, laakiin friendskayga oo qaarkood Africa joogaan ayaa yidhi YouTube-ka lacag baanu ku daawanaa, laakiin Facebook waa bilaash ama waa free sida loo yaqaano. Marka waxa fiicnaan lahayd inaad marmar noo soo gasho. Sidaa daraaddeed ayaan iminka ugu badanahay aniga oo ixtiraamaya oo aan maaragtay taladooda aan qaadanayo taageerayaasheeda ama friendskayga adduunka dacladiisa kala jooga, especially jooga Soomaaliya, si ay halkan uga daawadaan Facebooka oo aanay YouTube-ka maaragtay lacag ugu shubanin. Sababtoo tay videogu waa dheer yahay, marka qofkii ma awoodo Soomaaliya joogay inuu telefoonkiisa lacag kusoo shubto oo ku daawado. Halkan ayaa uga fiican sida ii sharaxeen ama ay ii sheegeen. Sidaa daraaddeed ayaan u soo galaa iminka liveka. Qoraaladii aan aqriyayay waxaa ka mid ahaa, idinkoo mahadsan ee soo noqday, waxaan ka mid ahaa liveka maxaad usoo gashaa liveka, waa lagugu nacayaa haddaad soo gasho, and liveka ma fiicna inaad soo gasho. Aniga wixii i jeclaanaya iyo wixii i nacaya, inta i jecel baa ka badan inta i neceb. So taas waxaan ka leeyahay, haddaad adigu i neceb tahay iska sii qulqul, laakiin Soomaalida inta badan baa i jecel, waayo Soomaalidu waa dad xariira oo wanaagsan oo nadiifa. Walaalahayga sharafta leh, maasha Allah, waana soo dhaweynayaa fikradihiin oo dhan, waan soo dhaweynayaa. Dadkii doonaya inay ila qaybsadaan qisooyin ku dhacay iyo sheekooyin ku dhacay, ama doonaya borogaraamka Maskaxdii Dunida talo iyo tusaale inay siiyaan, fadlan ha ila soo xidhiidhaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Thank you so much dhammaantiin walaalaha sharafta laho. And intaas ayaan kusoo koobayaa, sababtay tahay liiskan watayba intaas ay ku taaleeya. Insha Allah intayn waqti kale isaga soo noqon doono, waa idin salaamayaa. Weliba waxaan jeclahay insha Allah in aan mar kale kusoo noqdo hadduu Alla idmo. Sababtay tahay waxaan doonayaa inaan information kale aan halkan idinka sheego haddii Alla idmo. Waa walaashiin Sahrakiin oo idin leh. Haye haye, waynakaa haddaba, waynakaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.